Wacan daawadayaal, Israa'iil ayaa ka jawaabtay su-aashii ugu adkay 7dii bishii Oktoobar 2023kii weerarkii ururka Xamaas ay qaadeen kadib markay subax Sabtii aroortii oo dajabsadeen. Haddaba Israa'iil way ogeyd, ma ogeyn? Qaar bay macluumaad ka haysay, maya, wax ku filan ma haynin. Arrintaasu waa soo afxirantay. Israa'iil xog buuxda oo tafatiran oo dhammaystiran oo afka ka xiran ayay arrintan ka haysay. Report cajiib ah ayaan xubinta dambe idinkula wadaagi doonaa oo iyagu ay daabaceen, waa Israa'iiliyiinta. Xubinta labaad, daawadayaal, barnaamijkeena waxaa ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa la kulmay hogaamiyaha dalka North Korea Kim Jong Un. 25 sano ka hor ayaa ugu dambeysay Putin inuu booqda ayaa la yidhi North Korea. Waxaynu eegi doonaa waxyaalaha laga wada hadlay. Waa 18-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo, balse marka hore aynu ku horumarino bandhigga caalamiga ee hubka lagu soo bandhigo iyo agabka militariga ee dalka Faransiiska lagu qabto ayaa waxaa loo diiday gebi ahaanba kambaniyada Israa'iil laga leeyahay inay kasoo qayb galaan. Horey waynu ogeen in hakan la geliyey, haatan total ban waxa la yidhahdaa la saaray, gebi ahaanba waa laga mamnuucay Ruushka, Belarus iyo Israa'iil. Israa'iiliyiintu furka ayay tuureen, cirka ayay marayaan, waxayna leeyihiin say ku dhacday in loo diiday xilli dhaqaalahoodii dhulka uu sii gelayo oo ay doonayeen halkan inay ganacsi fara badan ka sameeyaan, hubkooda iyo agabka militariga ay haystaan ee kala duwan ay soo bandhigaan ayaa loo diiday kadib markii in ka badan 50 NGOs oo kuwa Falastiiniyiina, mid ka mid a Falastiini uu yahay, ay si toosa ugaga hor yimaadeen. Ayay ku guuleysteen maxkamadda inay ku qanciyaan inaysan kasoo qeybgelinin, waxaana daliil loogaga dhigay ama aano loogaga dhigay 45tii qof ee ciidamada Israa'iiliyiintu magaalada Rafax ay iyagoo nool dab ku gubeen kadib markay ay weeraro la beegsadeen qaraxyo ka dhashay sidii la sheegay. Arrintaas ayaa loo cuskaday, waxaana muuqata inay kambaniyada Israa'iil aysan soo hungoobi dooninin. Haatana daawadayaal, halkaas iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa booqasho 2 maalmood oo ku tegey dalka North Korea, halkaasoo dhigiisa Kim Jong Un uu kula kulmayo. Wadaxaajoodka iyo waxyaalaha laga wada hadlaya ayaa waxay ka mid yihiin dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya iyo sidii dhinaca militariga, dhaqaalaha iyo weliba horumar kale isaga kaalmaysan lahaa. 25 sano ka hor, 24 sano ka hor ayaa ugu dambeysay visit noocan oo kale ayaa la yidhi, waxaana laga wada hadlay waxyaalaha muhiimadda oo markaas hortabinta labada dalba u leh. Waxaana xusid mudan labadan wadan inay isku cadowna yihiin, isla mar ahaantaasna labadooduba ay yihiin nuclear states. Madaxweynaha Putin ayaa ka mahad celiyey booqashadiisa iyo casumaadda uu ka helay hogaamiyaha dalkaas North Korea. Waxa uuna sheegay labada wadan inay muddo 70 sano ah xiriir wanaagsan ay lahaayeen, haatanna xiriirkooda uu sii hana qaadi doono, waxyaalo fara badanna la iska kaashan doono oo markaas arrimaha militariga, arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha kale ee muhiimka labada wadanba u ah. Dabadeed labadaas qodob haddaan intaas ugaga baxno, warbaahinta Israa'iil ayaa saaka waxa ay daabacday xog cajaa'ib ah oo macluumaad aad iyo aad u fara badan wadata. Waxaana rabaa inaan si careful, insha Allahu tacaala, aan idinkula wadaago oo markaas wuxuuse yihiin aan idinkugu sheega, maxaa yeelay arrintan waa arrin xasaasiya, isla mar ahaantaasna waxaan doonayaa inay siday tahay aan u sheego. Kana News oo ah warbaahinta ugu weyn Israa'iil ayaa xogtan daabacday. Waxa ayna sheegtay in ciidamada Israa'iil iyo sirdoonkoodu labaduba ay ogaayeen, xog buuxda oo tafatiran ay ka hayeen inay ururka Xamaas qorsheynayaan weerar lixaadla inay qaadaan. Way ogaayeen, laakiin waxaa dhacday ayaa la yidhi neglect ama dayac ayaa dhacay oo markaa dheg jalaq looma siinin, hoos ayaa la iska dhigay, waa laga socday. Dukumenti cusub oo haatan la soo saaray oo warbaahintaasu ay markaas daabacday ayaa lagu sheegay in ay markaas sirdoonkuna ogaayeen, militariguna ay ogaayeen, labadooduba xog buuxda ayay ka hayeen arrintan. Full knowledge bay ka lahaayeen baa lagu yiri, ama full knowledge ayay ka hayeen, xog buuxda ayay ka hayeen arrintan. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, maxay uga hortegi waayeen? Maxay u diyaar garoobi waayeen? Waxa soo socda oo kale ayaaba kasii weyn. Waayahay, qorshaha Xamaas way ogaayeen ayaa la yidhi, waxaana ogaa Top intelligent officers, mas-uuliyiinta sare ee sirdoonka ayaa arrintan ogaa. Inkastoo aysan sheegin sirdoonka militariga inuu yahay, kan gudaha ee Shin Bet inuu yahay, haddana waxaa lagu yidhi top military officials arrintan full knowledge ayay u lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, dukumentigan cusub oo markaas xog fara badan lagu soo gudbiyey ayaa la sheegay in la isku gudbinayey ama la isla wadaagayey 19-kii bishii sagaalaad 2023-kii. Garadaa wada weerarku wuxuu dhacay 7-dii bishii Oktoobar. Haatan waxaynu joognaa 19-kii bishii sagaalaad oo Oktoobar weliba ma curanba ayaa dukumentigan la isku gudbinayey oo sirdoonka iyo militariga iyo mas-uuliyiinta kala duwan markaas ay isla wadaagayeen. Detailska ku qoran oo seriouska ama halista ahaana kulligood xog ayay ka hayeen iyo qorshaha fog ee Xamaas uu damacsan yahay. Waxaana ka mid ahaa inay doonayaan dadka waa Xamaase, dadka shacabka ah iyo militarigaba in ay markaas afduubtaan, ayna weerarkooduna weerarkana ay ku qaadaan goobaha military ee markaas xuduudda ku yaala. Waa reportku siduu u qoran yahay garo. Waayahay, digniintaas iyo warningkaa loo soo diray ciidamada Israa'iiliyiinta iyo sirdoonkaba kulligood haba yaraatee wax ficil ah oo ama tilaabaa ay ka qaadeen ma jirto. Waa wax la yaab leh in militarigii iyo sirdoonkii midkoodna uusan tilaabo qaadanin, wax action aysan qaadanin digniinta halistaa marka lasoo bandhigay, ayagoo haysta macluumaad buuxa. Precise information bay haysteen. Precise information waxa weeye xog dhab ah oo ku jaan go-an waxa laguu sheegayo. Halkan halis baa ka soo socota, xilligaas halis baa ka soo socota, ka digtoonow. Xogtaas buuxda ayay hayeen. Intaasoo keliya maahana, waxa kaloo la yaab leh in ay markaas weliba ay warbixintu ay tiri waxaa la qiyaasayaa ururka Xamaas inay afduubtaan 200 ilaa iyo 250. Siday ku ogaadeen? Xamaas 250 qof bay afduubatay, 1200 iyo xoogaana waa dishay, ilaa 1200 ba iska leh, 250 waa afduubatay. Weerarkiina ma dhicinin. 9-kii bishi, 19-kii bishii sagaalaadna waa la joogaa, Oktoobar weli ma curanin. Waxaa la qiyaasay 200 ilaa 250,000 in ay markaas ay Xamaas afduubanayaan. Kaba soo qaad waxay ahayd coincident, wax maaragtay isku dhacay oo isku soo beegmay bay ahaayeen oo qadartu wadatay. Su-aasha Israa'iiliyiintu isweydiinaya waxa weeye, maxaa loogaga falcelin waayey? Dukumentigan oo buuxa ayaa la rajaynayaa in lasoo bandhigo oo ka dhan taliyaha guud ee ciidamada iyo dabcan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisana way saameynaysaa. Toddobaadyada soo socda ayaa lasoo bandhigayaa oo la wada daalacanaya full information isagoo wata. Arrintaanu waxa ay culays sii saaraysaa Netanyahu aan caadi ahayn, xilli maalintii saddexaad dibadbaxyo rabshado wata, dariiqyada la xirayo, iskuulladii laga dareerayo, jaamacadihii laga dareerayo, shaqola'aan ay jirto, dhaqaalihii hoos u dhacay, dagaalkii Xamaas uu 9 bilood sii marayo, waqooyiga nooradka waqooyiga Israa'iil laga qaxay, Xamaas ay Xisbullah ay weerar ka geysanayaan, caalamka cadaadis uu kala kulmayo ayaa tan loogu daray. Sirdoonku waa ogaa, militariguna waa ogaa. Maxay oga garniqi waayeen? Maxay oga hortegi waayeen? Waxaa la leeyahay waa ujeedada Netanyahu uusan doonaynin inuu dagaalka u joojiyo, maxaa yeelay su-aashan oo kale ayaa hortaalla oo dayaca halkaa ka muuqda, isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ayaa la leeyahay. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, fadlan rukumo si aan adiga waxba kuu sheeginin, anakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag, nabadgelyo.